Waxaad tihiin siyaasiyiin ku soo fashilmay shaqadoodii. Fadlan jaaniska yaga ha naga hor istaagina. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, fadlan doorashadayada ha faragelinina, doorashadayada annagaa u madax bannaan.
Waa horgal kulligoodana wax meesha maraya, wax siyaasi liyaa dalkeenna ma leh. Kulli waa Cabdiweli oo kale iyo ragga dambe la soo diray iyo waxa midna ma ogayo Faroole.
Xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ansixisay wax kabedel lagu sameeyo qodob ka mid ah dastuurka dowladda Puntland, kaasoo ah qodobka 46aad oo dhigaya in ururada siyaasadeed ee ku soo baxa doorashooyinka golayaasha deegaanka saddexda xisbi oo ugu sarreeya ay noqdaan xisbiyada u tartami doona madaxtinimada dowladda Puntland. Qodobkan dhigaya in saddex xisbi ay soo baxaan ku soo baxaan doorashooyinka ayaa wax kabedel lagu samaynayaa, waxaana laga dhigayaa in shanta urur ee ugu sarreysa ay noqdaan shanta xisbi siyaasadeed ee Puntland. Arrintan ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay siyaasiyiinta reer Puntland iyo waxgarad fara badan, islamarkaana sheegay in arrintani aysan suurtagal ahayn, islamarkaana ay horseedi karto qalalaase siyaasadeed oo ka dhaca Puntland. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa magacaabay guddi ka kooban shan xubnood, kuwaasi oo dib u eegis ku sameeya wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso oo arrintan aan wax ka weydiinay ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka Sahal Cable TV, waxayna uga hadleen siyaabo kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wallaahi horta waxa weeye dastuurka waa ogtiin, waxa weye reer Puntland baa samaystay. Haddii waxa weye laga maarmi waayey oo waxa weye arrimahan doorashada muhim weeye in la furo, anu ra'yigan waa qabaa in la furo, laakiin in lagu xujeeyo yacni dastuurka waxyaala kala imanaya, caqabaad baa imanaya, anu ma qabo. Laakiin waxa weye arrintan doorashada waa arrin muhim ah oo masiiri ah oo reer Puntland ay sugaayeen waxa weye muddo dheer. Waa ogtiina madaxweynayaashii hore waa qaban waayeen. Mar Faroole mar isku dayey, Cabdiweli Cali Gaaso waxba kama qaban. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa arrintan bilaabay, isaguna waxa meesha maanta marinayo waa ogtahay. Diiwaangelinta inta laga maro waa ogtihiin, degmooyinkii saddexdii degmo oo tijaabada lagu qabtay inta maaragtay dhibaatada laga maro waa ogtihiin. Anugu waa qabaa waqti badan qaadan mayso in dastuurka la furo, sababtoo ah baahi baa jirta. Baahidaasna waxa weye reer Puntland ilaa 98-dii baan sugaynay, maanta in la furo waa qabaa ra'yigaanu insha Allah. Wallaahi cawaaqib haddeer dee waxa weye reer Puntland sideedaba reer Puntland saddex qof maaha, saddex qof oo afar siyaasi oo dee markii xil ka degeen ama xil waayey dee reer Puntland loo fiirin maayo. Xaqiiqdii waxaa loo fiirinayaa dadka shacabka oo reer Puntland ra'yigooda baa loo fiirinayaa. Laakiin haddaan dhehno hebel baa xanaaqaya ama hebel baa diidaya, dee waxba inoo socon maaya. Waxa weeye meesha hal qodob baa yaal, waxaa yaal anigu waxaan qaban waayey yaan la qaban. Marka annagu madaxweynayaasha hore waxaan leenahay, madaxweynayaalow, wixii hore aad qaban weydeen waa la qabtay, marka shaqada taageera, hawsha socota taageera. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxa weye barnaamijkaas barnaamij muhiim ah waana iila muuqdaa.
Waa qabaa dadku ha wada nin kastaa wixii calafkiisa ha helo. Saddexdan xisbi maaragtay il gooniyay yeelanayaan, laakiin in laga sii badiyaa way qurux badanta. Weliba anu lix iyo toddoba baan jeclaan lahaa inay noqdaan. Wax kasta oo la qabanayo way yeeshaan khilaaf, laakiin akhiiranka guul bay ku dambeeyaan. Hadalku wuu iska dhammaanayaa, guushuna way dambeynaysaa insha Allah biidni Illahi kariim. Aad iyo aad baan idu mahadsantihiin dhammaantiin.
Magacii waa Sakariya Daahir Faarax. Runtii arrinta dastuurka Puntland ee la furayo runtii aad baan u soo dhaweynayaa. Hadda waxaa igu maqaalo ah qodobka 46aad in wax laga bedelayo oo ah urur siyaasadeedyada soo bixi doona, saddexda urur siyaasadeed ee ugu codbataa inay noqon doonaan saddexda xisbi siyaasadeed ee Puntland. Qodobkaa waa soo dhaweynaya in wax laga bedelo oo urur siyaasadeedyada soo baxaya la kordhiyo. Sidoo kale mar haddii Puntland dastuurkeeda la furayo, waxaa mudan qodobka 60aad oo golaha wakiilada ka hadlaya oo beelo badan oo reer Puntland madaxa kaga taagan, islamarkaana matalaadoodii meesha ka saaray, islamarkaana ay sugayeen muddo 24 sana in ay timaado maalin maalinto kale ah oo ay helaan xaqoodii, in ayadana wax laga bedelo si loo helo Puntland loo dhan yahay, Puntland waxa weeye loo siman yahay, Puntland la wada leeyahay, Puntland bulshadeeda golaha wakiilada ay bulshadeeda reer Puntland iska dhex arki karto. Waxaan aaminsanahay xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni afartii sano ee bar ay soo shaqaysay in wax weyn qabatay, wax weyn aysan xukuumadihii ka horreeyey isa qabanna ay ku tallaabsatay, ay qayb ka tahay dib u dhisidda iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo barnaamijkan dimuqraadiyiinta iyo adeeg daadejinta. Waa mahad Ilaahay 24 sano kadib inaan helno golayaal deegaan oo ku yimaaday cod shacab. Sidoo kale golaha wakiiladana waxaan leeyahay maantay noqda kuwii legacy Puntland uga tegi lahaa bulsho badan oo reer Puntland ah oo matalaad la'aan ah oo tabaya sugayana in maalin maantoo kale ay timaado ay codkooda helaan, matalaaddoodana helaanna.
aad u suurtagelin doontaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Anu dastuurkan wax laga bedelo anu weli arrintan kuma taageersani, laakiin waxaan ku taageersanahay qof iyo codkaa iyo horumarkaas uu soo kordhiyay, aad iyo aad baan ku taageersanahay. Laakiin dastuurkii la dhigay in wax laga bedelo weli aniga arrintaas.
Haddii uu madaxweynuhu ku adkaysto arrintaa?
Arrinta hadduu madaxweynuhu ku adkaysto arrintaas, ani sidiq ahaan de waxaa halkaa wax ka imanaya in arrimaha hadda isqabasha ka timaado, soormaashaad ka yimaadaan. Marka in xal wax lagu dhameeyo anugu odhan ahaa ra'yigayga.
Laga bedelo oo xisbiyadii saddexda ahaa shan laga dhigo?
Maya, hawshaa in la farageliya ilama muuqato, maadaama ay doorasho tahay, cadow badanna aan leenahay, khalkhal badanna iska imaan karo. Doorashadu waa inay socotaa, wax la farageliyaana aynan jirin. Taasaanu arkaa anugu.
Arrinta dastuurka Puntland, markii ugu horreysay waxa weeye dastuurku wuxuu ahaa dee dastuurka qodob baa sheegaya in la furo. Qodobkaas baa loo raacay, loo adeegsaday. Waxay macquul ahaatay markii dee waxyaalo badan la eegay oo la fiiriyey in la furo dastuurka waa ka maarmi weyday. Markii waxyaalo badan, dhinacyo badan la isla fiiriyey, dastuurkana sharci baa qabada in la furo oo wax weyn oo hadda ma taqaannaa keenaya dhibaato maaha. Waanu soo dhoweynaynaa shanta xisbi oo waxa weeye aqlabiyadda qaadanaya oo hoggaaminaya dalka oo soo baxaya. Aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa. Waa mahadsantahay. Siyaasiyiintu waa dee fakarkooda weeye, laakiin bulshada waxaa muhiim u ah oo waxa weeye dan ugu jidhaa waxa weeye in dee la helo bulsho qanacsan oo dadkii dhammaantood qanacsan yihiin, xisbiyadii qanacsan yihiin. Dee taa dan baan una arkaa. Laakiin siyaasiyiinta qaar waa jiraan xoogaa waxa weeye dhaleecooyin iyo waxyaalo iska wada, laakiin waxaan u arkaa aniga guul baan u arkaa shanta xisbi.
Magacaygu waa Khadar Maxamed Mahad oo ku magac dheer Haldoor, ka mid ah dhalinyarada Booso degan. Arrintaa dastuurka in la furo oo xisbiyadii saddexda xisbi ahaa oo saddexda xisbi qaran ee doorashooyinka laga dhigo shan xisbi, kole aniga ra'yigayga haddaan ka hadla ama fikrigayga ka dhibto, waxaan u malaynayaa inay keeni doonto qalalaaso siyaasadeed iyo in xoogaa barnaamijka hadda doorashooyinka oo hadda inoo curtay oo hadda bisil oo hadda waddanku u dareeray inay kala dhantaasho oo siyaasiyiinta qaar ka mid ah ay ka dhigtaan waddo ay ku doodaan oy dhahaan xisbiyadii baa yacni la furay, xeerkaasi ma noqonayso, ma noqon. Marka aniga fikriga haddaan soo ururiyo, waxaan u malaynayaa in ay kala dhantaal siyaasadeed iyo mujtamac buuqa soo iyo buuq mujtamaca soo dhexgalay inay keenayso baan u malaynayaa. Waana arrin u baahan runtii in laga fiirsado, wakhtina la siiyo, laga baaraandego intaanan go'aan saxa laga qaadan. Doorashooyinka 25-ka bisha loo dareerayo oo golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland saameyn bay ku yeelanaysaa xooggan. Saameyn xooggan waxay ugu yeelanaysaa waxaa weeye dee siyaasiyiintii iyo dadkii mucaaradka ahaa, iyagoo marka hore waddo ay dowladda u soo maraan la'aabay, hadda waxay helayaan waddo ama dariiq ay barnaamijkan sidaa ku dhantaalaan, ay ku kala dhantaalaan. Marka waa saameyn waa ku yeelanaysaa, saameyn xooggan weliba.
Magacayga waa Maxamed Cabdidir. Waa sharciga Puntland dalka dan baa ugu jidha in wax laga bedelo. Haddaan wax laga bedelina, ceebtii hore oo kala dhacaysa. Waxaa weeyaan shanta xisbi ama lixda xisbi ama sagaalka xisbi baa daruuri ah. Ma aha muhiim in meel maalin walba la taagnaado. Marka danta waxay ku jidhaa in sharciga wax laga bedelo, in shan xisbi ama lix xisbi ama todoba xisbi dalka dan ugu jidhaa. Saddex xisbi oo meel loo hadhow loo raaco laisugu qabsado dan uguma jidho. Dib u burburiyaan baa rabaa. Siyaasiyiin ma jidho. Kulli waa wax Xasan Bara soo dirsaday iyo ay soo dirsadeen dowlado shisheeye iyo horkac horkal, waa horgal kulligooda wax meesha maraya. Wax siyaasi liyaa dalkeenna ma leh. Kulli waa Cabdiweli oo kale iyo ragga dambe la soo diray iyo waxa midna ma ogayo Faroole may garad ma ogola, mana ogolaan doono. Dalku xisbiyo haw dib ha u aado. Saasaan raallina kuna shacabkuna raalli ku yahay, kuna qanacsan yahay. Qof walba xisbiga tirada afar shanta xisbi ama lix xisbi raalli ka yahay.
Wixii shacabka tani ugu jirto ayaa ma taqaannaa ii sheega aan taageersanahay. Runtii shan xisbi in laga dhigo oo xisbiyada la badiyo oo fursadaha ay dhalinyaradu ka wada faa'iidaystaan dan baa dadka reer Puntland ugu jidha. Nimanka ku haya saddex xisbi ma taqaannaa ha loo daayanaa waa niman rabaa in markii saddex xisbi soo hadho oo saddex isku reer ay noqdaan hadhow dhahaya bahashu dhinac bay ka raran tahay. Adeer, waa laydinku fahmay, warkiina waa la ogaaday. Xisbiyadana shan baa laga dhigayaa. Dastuurka Puntlandna idinku shacabka wakiil uma tihidin, dastuurka shacabka iska leh. Dowladda Puntland baa wakiil uga ah, golaha wakiilada wakiil uga ah. Wixii habraaciis haddii habraaciisa la mariyo oo waddadu lahaa la soo mariyo, wax ma taqaannaa aad hor istaagi karaan ma jiraan. Waxaad tihiin siyaasiyiin ku soo fashilmay shaqadoodii. Fadlan jaaniska yaga ha naga hor istaagina.
Dowladda Puntland ayadaa dastuurka mas-uul looga ah, ayadaa shacabka mas-uul uga ah. Wax allaale iyo wixii ay ku taliso oo shacabka ugu jira waa ku raacsannahay. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, fadlan doorashadayada ha faragelinina. Doorashadayada annagaa u madax bannaan. Ra-iisul wasaarihii baa nagu ceeboobay, madaxweynihii baa nagu ceeboobay. Walaalayaalow, waa nagu ceebowdeene, afkiina naga gaabsada. Waa mahadsantihiin.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.